Leeyahay gabar ragga u dhigmata, ragga qiimihiisu kalaan leeyahay. Isagu suu u caytabana lagama yaabo nefa inaan u caayo. Madaxuu ii saaran yahay, waa wiil walaalkeeya, respecto agteeda ka mudan yahay, laakiin wax naga dhexeeya ma jirto. 2025 uu raacay, agtiisana iguma arkaysiin. Haddaa idiin sheegaya, weliga agtiisa iguma arkaysiin, never, never. Anoo la hadlay xitaa ma arkaysiin. Waxaan dhihi lahaa, asxaan ii samee, walaalo.
Haddii lagu waaga arka, maxaa lagu dhahaa?
Wallaahi oo bilaahi, hadda kuu sheegaa, farto.
Haye.
Hadduu hadal dhaho, isoo qabo. Hadduu mar in life xitaa waxaan kuusoo dhigaya codadkiisa iyo picturadiisa uu isoo diray, wax kasta, intuu jeer isoo waco maalintii aan ku tusayaa. Ballanaan ku qaaday ayaan ma aqaanadaas inaan ka gubo, waa ka gubayaa. Ma aqaano, weligay lama hadlinaan ka gubayaa, no, ma fahmaysaa?
Waa ka ballanay. Oh my God.
Waa ka maya, adig no, qof le u koraa, adigoo sidaadoo kaleeto ama qof kaleeto isoo qabaan leeyahay, waa kaas. Haye, ima yaqaanaa mise ima yaqaano? Ha mar qofaad adig soo wacaysa se u dheh ma aqaano, ii sheeg, yaa iska gadaysaa? Ilaahay suu kuma arko. Beenta ma fiicna, no. Mise midda labaad, maxaa iiga xaragoone? Maxaan qabaa ani? Maxaa ragada keenaya? Qofka waa walaasha, waa isnaqaanaa, no problem, laakiin waxba nagama dhexeeya gabadhaas, waa run, laakiin gabadha naqaano maxaa u jirtaa? Laakiin qofka maba aqaanaba, habarta iyada igu indhala, waxay iga dhex aragtay ma garanayo. Cabaaray kuu soo shaqaysay, laakiin mar dambe kuuma shaqaynayso. Aniga ayaana waxaan ku leeyahay, dhiga ugu sharaf badnoow, sumcadaha ragga, ragga ku dayso. Ragga naagaha ma caayaan, ragga rasmigaana naag ma caayo. Ninka ragga ah, ragga ku daysaan ku dhihi lahaa. Ku dayasho ragga Soomaaliyeed mudan, ragga Soomaaliyeed ku dayo. Qabiilka ka fogow, aad qabiilkaad jeceshahay, dhiga kaa galay, reebaadiyaa tahay, reebaadinimada iska dhaaf. Ha qofka lama caayo, waxba lagama sheego. Haddiiba israbinba labadeena, maxaa igu cayne? Kuma rabo, ana ima rabtid, maxaa igu cayne? Adaa ila soo galay, waxaan abaay naaga iga geeji, naaga igu haysta iga geeji, adaa ila soo galay, anna waan kuu sameeyey. Miyaa mar dambe samayn doonaa waxaasoo kale? Waa maya, never again. So adi 2025 aa iga raacday, waa baxday already. 2025 aa raacday adiga ayaan mataqaanaa haddii lagu dhaho no.
Khasaarin magaciisa ku qabo.
May, halkaasaan ku dhaafay. May, ani wuxuuba dabeecad yaqaanaaba in adeeray bareenaan weli nahay, soo maaha fartoy? Meeshaan fuulaba waa soo fuulaa, qofka aan u koraba waa hoos u taagan yahay, ubuxu soo dirsanaa dee jacayl intaas wuu dhaafay. Laakiin ani waxaan kuu sheegay inaan feeling kuu haynin, feeling dhan kuuma hayo walaa. Ha feeling iyo respect midna kuuma hayo. Faraa iga qaadan ku dhila, dhiga ugu sharaf badno, sharafta ka raac gabadha, waxbaa ka sheegin, way kula dhalatay, waa dhali doontaa hadduu Ilaah kuu qoro oo wax shukaansatidba. Magud baa tahay, waa isnaqaanaaye. Haddaa wax shukaansatidba waa dhali doontaa. Walaashaa ma jeclid in la caayo, marka hooyadaana ma jeclid in la caayo. Sidaasoo kale ayay gabadha Soomaaliyeedna sharaf u leedahay agtaada. Haddayna sharaf ka lahayn xitaa dad bay agtooda sharaf ka leedahay. Marka ha caynin gabdhaha. Marka farta saasaan ku leeyahay adeer. Makeupkeeniaan dib u noqonaynaa. Marka ninkan adaa sheekadiisa igu keenay.
Naga dhaaf halkaas, nooga dhaafe.
Waxaan sameeyaa in adeer ha primer ama
Suniyaha iyo indhaha saa ususam intaasaa ka helaan intaas.
Wallaahi halaana.
Yani ha indhaha iyo suniyaha intaas.
Waxaan sameeyaa in adeer wejigayga soo dhaqaa nadiif markaa kasoo dhigo, saabuun waxaa jirta kaa dhigaysa dholo nadiif ah, saabuun indho yar waaye, waan ku tusaa in adeer caadi.
Dukaamada waa laga helaa.
Ma caadi waa in adeer. Amazon soo ma lihidin?
Weligay wax ma ka dalbo, meelahan le ka maqla.
Amazonka ka dalbanayno in adeer, waata Amazonka.
Dukaamo badan oo laakiin indho yara haysanaa annaga.
Indho yarka xitaa way haystaa, indho yarka waa
Suuliya galahe.
Haye haye. Adigoo gardaado dumarka waa ka gaabsada, sultan geesi kaa dhigay, wargabaldaya miyaa tahay? Hadba maraday gala godoblayda waa maxay? Wabad iga gardarantee.
Wankaa guure ha sheegan, wanan ku imaanine ha sheegan, waan guurayaaye egees mar adigu gadaado.
Guys, sheeka inii hayaa no.
Dumarkaba ka gaabsada.
Sheeka inii hayaa. Dukaanka wax yar uga baahdo ma israacnaa, guys? Misla aadnaa dukaanka?
Ha soo bax, waa saabuuntii.
Barafka banaanka da'ay waxaas dhan maniisoo tusaa.
Indheer soo mariyaa dukaanka, indheer soo mariyaa.
Dukaanka indhayarta baa no centerka iyo maxaa la meelaha moolalka ku dhex yaala ee dukaanka xaafadda oo cuntada leh waaye.
This saabun is good. Oilkana is good.
Screenshot ka qaadanaya, tus tus.
Haye, ka qaado.
Kor u qaad, wax yar kusoo dhaweey. Okay, thank you.
Welcome. Kan wuu fiican yahay.
Yeah, let's go. Waa baxaynaa. Kan asaa wata miya? Sug, wax yar ka fogow, wax yar ka fogow gacantaada. Okay, wax soo dhaweey, soo dhaweey.
Ah, dee saasa kugu dhaweynayno.
Okay.
Olay waay.
Fiiri, sheeka ku haya. Markaa makeup marsatid bisle ma iskaga dhaqda mase caadi ahaanta waa
Mar kasta, mar kasta oo kan mar kasta 24/7, mar kasta. Hadda haddaan iska dhaqaya xitaa caadi waa iska dhaqaya.
Maxay kaa
Nice one. Waxay kuu sameynaya clear ka dhigay skinkaaga. Kana waa iska marsadaa. Maline corrector and perfect, no, concealer and perfect, this one.
Okay.
It's nice one. Malan waay, Malan. Meeshiina ma laga helaa?
Maybe waxa adi saanoo kale dhiiqa le maahan oo wax loo baahan yahay.
Dhiiqadaasaa loo baahaya. Adi horta waxba marsatid miya at all sidaadaba?
Sideedaba markaa baxaya le, laakiin caadi ahaanteeda makeup ma marsadin.
Wallahi, okay, haddaa la qabsatid laakiin waa dhib.
Marka fiiri, ani markaa fasax ku jiro kaleeto oo wadanka aa ka tago oo meel kale aado kaleeto, intaa fasax ku jiro daily waa marsadaa makeup. Markaa out ka aadayo waxa dhan ile fasax ku jira maanta dhan waan soo wareegaa, moogtay?
Yes.
Laakiin markaa inta joogo walaahi makeup ma marsadin ilaa xaflad ama aroos aa aadayo maahane, makeup ma marsadin.
Okay. Addiction ku noqone way jirtaa maraan saas aan samayn jiray, laakiin haddaa mar isbartid ma socon kartid la-aantii xitaa.
Walaa ani wax ma marsada, anaa hore hor weeg serumyaal iskama marsadaa.
Wallahi serum baa marsataa, serumka xitaa fiican yahay, isna serumka xitaa waa fiican yahay. Na soo tustay dukaamada haddaa rabtid inaa baxdid dee.
Okay, so hoos waxaa gashana baraf xuna banaanka nooga da'ooyo.
Wallaahi.
Nooga qaadanaynaa, dukaanka aadaynaa, sarwaal xajaf xajafaa soo gashan, xajaf xajaf ay dhahaan, bacda oo barafka loola socon karo iyo kaba buude Baa soo gashanaya.
Ay, soo xiro.
Isuga banaanka roob maxaa baraf ka da'ooyo maanta waa yaabaysiin.
Soo xiro, soo xiro,
Suga, suga guys.
Ay, waay.
Aadaynaa, isuga.
Ay waay.
Aaw surwaalkii holofolofka.
Adigu gadaaro dumarkaba ka gaabsada sotangeesi ka dhigay ya saaranta wuu la saaraya, ubaxuu tuurana. Aw ragge, rag ma jiro miya?
Laa ilaaha illa, hoos inuu fadhiyaa u maleyna hadda loo joojiyo.
May, rag ma jiro miya? Maya, rag ma jiro miya? Rag muu la fuulo. Midda labaadna, qof hadduu ku dhaho ayaan ma taqaanaa gabadhaas isla socon jirteen, isla ilaa anaga bareenka wada dhigayne, muu dhaho ha waa aqaanaa, laakiin jacayl nagama dhexeynin. What's a big deal? Why you deny? Number one waa beenaale.
Maya, teeda kale hal mida isweydiiye, hal mida isweydiiye. Haddii ma dhihino wuxuu dhahdhahayay ii sheegay way iga weyn tahay camal.
Ha duq bis.
Marka okay.
Ayadayda maygu qaadana.
Okay, sas ma dhehino, haa dheh. Markii la weydiiyo gabadhaas mataqaanaa la dhaho yaa horubu u dhahay way iga weyn tahee, muxuu iskugu kaa dhejina uu dhahaa waa isjukaansanay?
Waa isu shukansana goormuu dhahay?
Maya, markii la weydiiyey ma dhaha barangiya jilayna bis ma dhahay, ma dhihino, like wuxuu leeyahay way rabta camal, waa isjukaansanay uu dhahaa, soo ma dhihin?
Maya, wuxuu dhahay waxa iga rabta ma garanaya, ani wiil yara ahay, habartaas way iga weyn tahay. That's what he say. Maba aqaano qofkaasuu dhahay. That's what he say. Way duuban tahay gabadha. Ha, wallaahi billah. Ha, wuxuu dhahay mana aqaanuu dhahay, ma garanay waxay iga dhex aragtay, habartaas cajuuso waaye, caruurteeda aniga ila eg uma baahan. Markaasaa lagu dhahay "Shh, aamus abo, iska degaa" lagu dhahay haddaa qof caynaysa.
Gabar inaa caysid maaha lagu dhahay. Gabar uu helay dee, gabar gabadhaas gacanaa u taagay. Gabdhaha kale laakiin way ila wadaanoo way ila cayaan, caadi ila cayaan, mayga ila qaataan.
Kawaran.
Haa.
Marka gabar uu haystaa.
Weligay weligay wuxuu dhahay ma arkin naagtaas, ma jecli barang ma loo faatiray mawaalintuu ku dhahay gabadha maalinta adiga weligay ma arkin uu dhahay. Marka maxay dhihi weysay ilaa anaga isku kaana aragtay meesha anagoo saarana soo adigii la saaray la sheekaysanay may dhaaf ma garanayo qofka maskaxda waxa dadka ka haya ya dadka maskaxda maxaa ka haya? Bal adigii sheeg farta. Adi fiiriya farta, su-aalan ku weydiina. Qof hadduu ku dhaho qofkaas ma aqaano, hadda fiiriya bislo i dhahay waaye farta ma aqaano, su-aasha ku xigta soo ma ahayn inaan dhaho soo taas isla hadli jirteen? Ila qofka ma aqaano qofka dhahay ma weydiin lahayd mise waa aamusi lahayd adi?
Waa weydii lahaa.
May weydiinin, way kasii baxday, way kasii gudubtay, way kasii gudubtay. Marka qofka ma aqaano, qof ku dafiraya oo ma aqaano qofka dhahay, do you think inuu qofkaasi respect ku hayo adiga? Do you think inuu respect ku hayo?
No, isku soo duuduub, ninkaas dhabarku kaa toogtay.
Dhabarku iga toogtay, laakiin mana u hayo waxani.
Meeshaa ku aragtidna ka aarso.
Do I give money? Lacag maa siiyey?
Gaariga horta hadda Rumi.
Libaaxuu rabay. Libaaxuu rabay lacag. No, fiiri, lacagta meesha ku jirtaan ugu talagalay, laakiin markaa arkay isagoo i caayaya, two double two face leh, markuu isoo wacana i ammaanaya, markuu meel ku jirana loogu hadal qaadana, mataqaanaaye meesha dhan ka dhigaya ayaan waa habar America joogta oo wareersan markuu dhaho, markaas aniga xoolahayga dib u ceshtay adeer. Laakiin aniga waa ugu talagala waxaan rabay inaan siiyo, ma fahamti? Dadka qofka been lagama sheega mogta.
Waa walaahi.
Ani balaag waxba ma siinin, haddaan kuu sheegaa, balaag weliga waxba ma siinin, weliga wax ma siinin. Isagaa aniga libaax siiyey balaag.
Hal libaax kuu soo diray?
Hal libaaxu igu dhuftay maalin.
Ka waran hee, adaaba libaax ka qabtid bo landheera.
Anaa libaax isaga ka qaba, anaa libaax, anaa bahalkayga soo cabaysto oo ugu talagalay inaan shan libaax ku dhufto. Waa soo cabaystay, shan libaaxa ugu talagalay inaan ku dhufto isagoo weli ciyaaraya. Markuu dhahay intuu gameka ka degtay la dhahay saddex baasiriif ayaan ka sheeg, wuxuu dhahay gabar Habar Gidiraan ammaanayaa. Wiilka la dhaho beesha Sanaag wuxuu dhahay oo ayaan maxaa lama socotid? Wuxuu dhahay iga reeb taas, dhinaca iga dhig. Faare qabiilista number one waaye. Halkan waxaan ka leeyahay beesha Daarodow, dollar ha u dirana ninkaas. Wallaahi faare qabiilista number one, qof faare qabiilka uu dhiigga ka galay waa ninkaas. Dhiigu ka galay, dhiigu ka galay, dhulku igu jiida.
Waxaas ma
Reebaadinimo waaye de, reebaadinimo waaye.
Ma la gaarsiiyo oo.
Maya, qofka su-aasha hadduu kaaga jawaabay iska war ayaanaa la hordhigaa, maba ka jawaabayo inuu yaqaanin ayaan. Haa, maya, qof su-aal kale i weydiiy intaa wuxuu isleeyahay gabdho libaax ku siinaya ay meesha ku jira, yacni raajicis waay.
Qaraarkaas dhan wax ninkan ka keenaya mataqaana, uu marna inuu ku caayo, mar qabiil u boodaayo, marba meel u boodaayo, huruftaas waxaas dhan mataqaana wax ka keenaya. Tee gifter umaada noqon.
Ma noqonin gifter, gifter okay, ma lacag.
Because of this guy wuxuu aaminsan yahay qofkii Maraykan jooga waa gifter. So marka adiga maadaama friend aa noqoteen oo barnaamij aa wadeen, gifterada kuu noqonayo isdhahay, adina uga baxdano.
Inaadeer fartoya, waxaadan iloobin anuu barnaamij waxba uma qaadin, la soco waa ku siina ma dhihin anagu waxba inaa siin rabinba, because aniga qofka markaa arko inuu faari qabiilista yahay, qabiilka dhiigga ka galay lafaha, reebaadiye yahay, respect aqoonin, qofka caynaya qof wax
Karo.
Aniga dhabar, aniga dadkan uga go'ay, isaguna uu iska kayf war isagii wax isku kay darsamay dadkii. Waan gubtay, aniga dhan waa gubtay. Last 3 months lasoo dhaafay, wallaahi oo bilaa talaahi nolol inaana ku noolayn. Ma iga rumaysane? Qol kastaa iga furan, isaga lama caynaya, anaa la caynaa, cause dumar aanay ahay. Maxaa laga caynaa? Cause dhulka isku dhigtay ninkaa naagtan runay u moodayaan ayagana. Laakiin halkan waxaa idinka sheegaya anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaasi beenay ahayd. Aniga lama dhigan karo dhul, naag jiljileec looga bartayna ma ihi. Naag aniga waxaa isku filan, maasha Allah. Meeshaan noloshayda aan rabina aan taaganaya hadda, ninaanan u oynaynin, ninaanan dan ka lahayn, everything isku soo duuduub. Ama believe gareeya ama ha believe garaynina, prank bay ahayd. Ninkaa ma jecli, mana jeclayn, jecelna weligiisna ma dhex marin. Hadda idiin sheegaya waa haddaa rumaysanaysin iyo haddiina rumaysanayn, weligeena layma arkin anoo nin u oynaya ama jilicsan. Isagaa iga soo dhaadhiciyey naagaan iska geejinayaa, Ii jil meeshaas iga geeji, isagaa igu soo dhahay, ma fahanteen?
Dhabarkuuna kaa toogtay kadib disrespect uu kugu sameeyey, islaamiga weyn iyo balaayo uu dhahay, adina waxaa ku tiraahdaa ilmaha yariska aniga ma jeclaado.
Ilmaha yaryariiskee baahan ee codka masaskale ma jeclaada ani. Hadda kuu sheegayaa.
Ka saaco saas dhehde, qaybta dumarlaanimada ay shaqaysa anige. Haa, hadal kulul meesha ka dhibde, xataa waxaan weli hadalku waa jilcinaysaa.
Anu waxaan jeclaan karaa qof respect le. Respect is the key. Hadduu qofka kaa weye iyo hadduu kaa yaryahay ya maxaa
Anaa jeclahay naagaha inay sas noqdaan jeclahay. Ruufiyana iisoo qoraya ka hor waan ruufiya miyo ruufiyana iisoo qornina. Ku soco.
Ma anyway, inadeer aniga danka malihi, ninkaas is over, waa isku dhamaatay. Aqoon uma lihi. Ade hadda igu hadal qaaday, ani danka malihi. Lacagteeda waa haystaa, maasha Allah. Naag gaajaysan iyo naag baahan midna ma ihi. Shaqada xitaa wallaahi haddaan rabo inaan shaqaynin xitaa waa awoodaa, agabaxsiyaan ka dhigtaa. Guri ma raba inaan guri fadhiyo, ma fahanti? Guri haddaa fadhidid waa aragta waxa kugu dhacaya. Guri ma raba inaan fadhiyo. Ama jirkayga waxaa jeclay inaan ku faano, inuu wax isoo galo, iska socdo, furinjeerka madaxayna sida habraha la galo ma raba dee, hadaa runta kuu sheego. Haddii kale waa kala tegaa. Marka inaadeer aniga wallaahi haddaan rabo gurigay fadhigaygaan lacag ku qaadan karaa, oo yacnaa aniga xaqaan u leeyaan qaadan karaa. Waa soo shaqeeya intii lasoo shaqayn karo. Marka aniga ma rabo ilmo yar inaan isku soo dhiso. Anaa isku soo dhiso ilmo yar.
Pointiga hadda taabate sax.
Anaa ilmo yar isku soo dhisay, anaana nafsadayda raaligelinaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, meeshaan ma taalo, meeshaan ma taalo alaal, meeshaan ma yaalo waxbo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna balaa waxba naga dhexaynin. Siduu idiin sheegi jiray run ay ahayd. Haddaa rabtiin, ani weligay minan iga maqal, right? Isagun baa ka maqli jirteen, ma aqaano qoftaas. Xiriir weligeena ma dhex marin. Haddaa idiin sheegaa, xiriir weligeena ma dhex marin. Anigu waxaan barayay miskiinkan, qofkan codka masaska leh, waxaan barayay sida naagaha loo shukaansado. Haddana dee naagaha wuu shukaansadaa, waa u koraanoo wuu la hadadlaa. Ha, gabar waxaa laga sheegay. Ha, maadi waa run hadee, waa run. Ha, waa run dee. Ha, marka naaga mana shukaansan jirin de, waa run. Weligiis naag isagoo hortay weliga hortay ma arkin isagoo naag shukaansanaya dee, ma fahmaysaa? Waa ma gudbo weynaaday, laakiin kuma sii dheeraanayo aniga waxaa.